Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin guursaday xaas aada u dhib badneed, ku soo sabray. Sabarkuu ku soo sabray miyuu ku liibaanay mise wuu ku khasaaray? Maxaana ku qasbay inuu usoo sabro xaaskaas dhibka badneed?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waxaan ka warinaynaa nin Soomaaliyeed oo 70-ka sana lugaha la soo galay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan rajeynaynaa caafimaad iyo cibaado wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqo. Ninkaas ayaa maalin is aragnay, waa sheekeysanay. Runtii wuxuu igaga sheekeeyey qiso aada u yaab badan. Caruurtu awowgu u yahay mid ka midaana la socday. Okay, ninka markaa qisadiisu iga sheekeeyey wuxuu yidhi: "Sheekhow, aniga," wuxuu yidhi, "Ilaah markiisa waa waxaan kusoo koray," wuxuu yidhi, "agoonnimo. Aabahey," wuxuu yidhi, "anigoo yaruu dhintay. Kadib," wuxuu yidhi, "hooyadii ninaa guursaday. Ninka guursaday, ninkii koobaad ay isguursadeen oo hooyadii guursaday, wuxuu yidhi, nin iska miskiinu ahaay, adiga waa uu i caawin jiray, laakiin hooyadii wax badan lama joogin. Ninkiina wuu dhintay. Kadib," wuxuu yidhi, "nin kalaa guursaday. Ninkii wuxuu noqday aniga wuxuu ii arkay cadowgiisiina ahay. Hooyadii markasta isku dhacaan, anugu ul iisoo qaadana i garaaca. Almuhim, hooyadii markii dambe waa ninkii way kala tageen, mid kaley guursatay, sidii isugu dhaceen. Waxaan go-aansaday marka hooyadii inaan guriga ka burburin, waa iska baxay," u dhahay. "Banaanka iskaada." Hooyadii gurigeeda waa ka guuray. Hooyadii ninkeeda iska oo ninkeeda la joogtay, caruurii u dhashay. Anigana ma rabina hooyadii dhibsan. Waxaan kusoo dib jir, kelmad dib jir xataa asaan ka barto, dib jiraan noqday oo dhahay. Dib jir markaan weydiiyey, wuxuu dadka banaanku soo koro camal waaya. Marka wuxuu yidhi waa soo weynaaday, waxaan dareemo yidhi marka aaba la-aanta xanuunkay leedahay. Ilaahay wuxuu qadaray gabaraan isbaranay. Gabadha markaan isbaranay, gabadhii koowaad adiga nin wax fiican haysta ma ahayn, waa iskeeni weyne. Gabadhan aan hadda kuu sheegaayo ayaan isbaranay u dhahay. Qurux badan ma laheen, xoolo badanna ma laheen, cilmi badanna maysan laheen, laakiin markaan duruufteeda u sheegto yiri way aqleen, anaa qof faqiir ahaayo dhahay. Waa guursaday. Wuxuu yidhi adiga isbuuci koowaadba marka waxay noo dhammaatay, buuqaa noo bilowday oo dhahay. Isbuucii koowaadba markuu buuqa dhimaaday, anoo dhahayo madax xanuunkan iska daa, unbay isbuucii labaad lagu jiro unbay gabadha waxay bilowday marka inay mantagto. Waa fiirinay, waa naagaa dhinaca joogtaa, fiifiya, dhaktar maba jirno, maba aadeyninbo naaga meesha oo. Markii dambe waxaa la yidhi uuray leedahay. Waxaa maskaxdayda soo kaloo yidhi anigii dhibaatadan kusoo koray. Gabadha markii wallac noqoto way kasii dartay u dhahay. Dagaal, buuq, wax walbo dhibay igu samaysay, ilaa dadka marka dambe ay igu dhahaan oo dhahay ninka niyo naagta way ku sixratay aa lii dhihi jiray oo dhahay. Ilaahay wuxuu qadaro yidhi in naagtii ilmo badan uu Ilaahay iga siiyey, aada u badan, dhowr iyo toban caruur uu Ilaahay iga siiyey oo dhahay. Anna waa sabar waxaa noqday. Markii dambe wuxuu yidhi waa qof la garaacayo oo xataa wuxuu yidhi oo kiciyninaa noqday oo dhahay. Wax walbo ay tiraaho intaan gelina intaan ka bixina, intaan gelina intaan ka bixina, shib. Ilaa marka dambe caruurta ay soo weynaadeen. Caruurtii xataa qaar ka mid way dhibsadeen. "Hooya, aaba, waxaa ku sameynaysid qalad waayo," ku dhaheen. Caruurteydan u yeeray, waxaan dhahay: "Maqla, ninkan wuu iga yaabiyey, maqla, hooyadiin waaye, intay idinka dhalana isnaqaani, waxaana dabeecadeeda waaye, faraha ka qaada, isheeda ma raba inay idinku dhacdo." Wuxuu dhowr iyo tobankii caruur saddexa ii saqiirtay, saddex ayaa ii saqiirtay. Ilaahayna waxaan weydiisanaa saddexda jannada aan ku gala lahaa inay noqoto. Cunuga koowaad markuu iga dhintay ayaan xoogoo walwalay. Ilaa maalin masaajidka qofku khudbadayna unbaa xadiid aqri yiri, Rasuul sal slam yiri, xadiidkii uu sheegay. Waxaan dhahay: "Allah, kaas waa iga gubtay," aan dhahay yiri, "kaas waa iga gubtay, wax kuma helaya." Laba kalaa ii raacday uu dhahay, laba kalaa ii raacday. Marka saddexdii caruur iga dhimatay, waa riyooday oo Ilaahay subxaana watacaala dhahay cunuga koowaadna ajirkiisa waa ku siin, iyadoo lii dhahayaan ku riyooday oo dhahay. Laakiin labada kale waxaan xusuusta maalintay dhinteen, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kulli shay cindahu biajli musama aan dhahay yiri. Mana oynin, qalbiga ay huri, laakiin ma oynin uu dhahay. Alxamdulilah, inta joogto dhowr iyo toban haddii ii joogto yiri, saddexdaas igu dhimato, dhowr iyo toban ii joogto. Wuxuu yidhi laakiin Ilaahay wuxuu igu bedelay Sabarka xaajiyada aan kusoo sabray, Ilahay wuxuu ugu bedelay ilmo. Wuxuu yidhi, wallaahi baariyaal ah, baari, wallaahi kelmad baari waa yar tahay uu dhahay. Weligey mid ka mid ah hadal iguma soo celino ilmahayga, weligey hal ka mid ah, wiil iyo gabar, saaxiib gooniyaan noqonay. Weligey gabar kasta markii la guursanayo, kulligooda waxay ii barteen, kulligooda educated waayo, diinta Islaamka waa iyadoo wada barteen. Marka wuxuu yihi, cilmiga maadigan alxamdulilah waa wada barteen. Haddana wuxuu yidhi, alxamdulilah waa wada guursadeen, hal qof oo ii joogta ma lahan uu dhahay, waa la wada guursaday. Caruurtan awowga u ahay ayaan la ciyaarayo dhahay gurigayga. Wuxuu yidhi xaajiyadii, marka wuxuu yidhi, alxamdulilah, xaajiyada waa xanuunsatay, aaday u xanuunsatay oo dhahay, dhowr sanay sariirta jiiftay oo dhahay, aaday u xanuunsatay, ilaa markii dambe igu tiri, "Niyahu icafi, adaa lii kaa soo gala umalaynaa." Markaasaan waxaan ku dhahay, wallaahi Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey, Ilaahay dartiisaan wax kastaa igu samaysay, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyaan dhahay. Dhowr sanay sariirta jiifta, alxamdulilah, tii Ilaaha u timid oo dhahay, waana u ducooyaay oo dhahay inuu Ilaahay u naxariisto. Wax kasta igu samaysan saan kuu sheegaa, wallahi qalbigeen ka cafiyo dhahay. Leana sometimes waxaan dareemo yidhi dabeeca inay ka ahayd, hadalka qaylada dabeecay ka ahayd, gacan qaadka dabeecay ka ahayd, wax kas dabeecay ka ahayd oo dhahay. Marka laakiin alxamdulilah, Ilahay wuxuu ugu bedel uu dhahay intaanu ilmi ugu bedelay gurigayga. Wuxuu yidhi alxamdulilah, wuxuu yidhi wuxuu ahaa cidla ma jirto dhahay. Wiilashayda iyo gabdhahayga waa isu tageen, waxay u dhaheen, "Aabo, kaligaa ma noolaan kartid, waxaan kugu daraynaa qofaan kugu dhisaynaa." Markaasaan ku qosl, waxaan dhahay, hooyadiina markay joogtay imaadan dhisin, hadda ma ay dhisayseen? Markaas hooyaa kuu joogtay ligu dhaho yidhi, laakiin hadda kaliga haa tahay, waa kuu dhisaynaa. Alxamdulilah, wuxuu yidhi waxay ay dhiseen gabaraa lii dhisay. Alxamdulilah, waa wada joognaa, hal cunugu iyadana Ilaahay iga siiyo dhahay. Alxamdulilah, nolol wanaagsan ku noolahay, si fiican u noolahay, cunugayga iyo ilmaha awowga ah nolol waxaan ku noolahay aanan sheegi karin uu dhahay. Gaariyaa lii gaday meel. Wuxuu yidhi maanta adduunyo wax iga maqan wallaahi haba yaraata ma jirto dhahay. Alxamdulilah. Marka qisada waxaan igu sheegtay, marka waxaan ku dhahay, dhibaatada aa kusoo sabartay ma qisada igaga sheekeynaysaa mise wax kalaa ka damacsan tahay? Wuxuu yidhi, Sheekh Axmed oo idhegeyso, annaga Soomaali haddaan nahay, uu yidhi, runtaan kuu sheegaa, dumarka Soomaalida, wuxuu yidhi, sabarkaa ku yar. Oday 70 jira ahay uu dhahay, gabdhahaygana arrintaas waa kala hadlaa, wax walba waxay rabtaa xoog inay ku qaadato. Dumar kale waa arkay oo dhahay, laakiin gabdhaha Soomaalida ha wanaagsanaadaan, laakiin xoogoo sabarkaa ku yar u dhahay, qayladana afkay ka saaran tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa arrintan kugu sheegayo waxaa waaye hala sabro. Nimanka Soomaalida waxaan rabaa inaan ku dhaho hala sabro. Mahmaah kale oo ii sheegay duq, maahmaah badanaa ka bart, khayr Allah siiyo, oo sabarka ku saabsan, waa hilmaamay hadda sabarkiisa, oo sabarka ku saabsan, maahmaah sabar ku saabsan, wallahi waa hilmaamay, maahmaah fiican ay ahayd. Dibjirna waa ka bartay kelmad dibjir, sabarkana maahmaah uu ii sheegay, almuhim waa hilmaamay. Qofkii sabro waxaas, qofkii sabro wuxuu helaa, maahmaah fiican ay ahayd. Alxamdulilah, insha Allah tacaala waxaan rajeynaa qofka hadda xasuusta ama yaqaano inuu iisoo qoro. Marka qisada intaasay ku egtay walaalayaal. Qisada faa'iidooyin badan ay leedahay oo aan ka qaaday adeerkaas aan ka qaaday, insha Allah tacaala. Qaar intaan ka qaadan waa idin sheega, idinkana waa soo qora insha Allah. Anna waxaan ka faa'iida waa idin sheega insha Allah tacaala. Tan koobaad, sabarka faa'iidaduu leeyahay waay. Walaalayaal, sabarka waa lagu liibaanaa. Sabar markuu Ilaahi subxaana wa tacaala sheegay ina Allaha maca asaabiriin, sabar macnihiis waxaa wax aad dhibsanaysid ayaa ku sabraysaa. Sabar wax wanaagsanaa ku sabraysaa ma ahan, ama waxaa jeceshaa ku sabraysaa ma, waxaad dhibsanaysid oo ku dhibaayo ku xanuunjinaya ku sabraysa. Taas waa macnihiisa sabar. Odaygan wax xanuunjiyey oo ku dhibay oo dhibow kusoo sabray, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala sabarkiisa adduunya uu ku siiyey, aakharana waxaan rajeynaa dadka liibaanay inuu ka mid noqdo. Arrinta labaad aan ka qaadanayna, faa'iida labaad aan ka qaadanayna waxaa waaye, laba qof markii meesha wada joogto waxaa loo baahan yahay sabaraa loo baahan yahay. Mid ka mid inuu sabro waayo mar kasto, haddii kale gurigaas ma sii jiraayo. Labada qofood mid inuu sabro ayaa loo baahan yahay. Labada qofood inay sabarto sax waayo, laakiin mar kasta usha miday ku dhacdaa. Saa naqaana dabciga qof markasta usha miday ku dhacdaa. Qofka haddii usha qofku ay noqoto qofka adiga ku dhacayso, Ilaahay tala saaro, sabar. Odayga adeer waxaan weydiiyey waxyaabaha kugu caawinaya sabarka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi salaadaan badin jiray, salaadaan badin jiray iyo ducadaan badin jiray. Waxyaabaha ku duceysan jiray waxaa ahayd uu yidhi, Ilaahayo waa ii jeedaa, qoftaan maanta haddaan furo qof kale waa guursan karaa, laakiin maadaama carruurtan ii dhashay, Ilaahayow adiga dartaada aan ugu sabraahe, Ilaahow waxaan sabarkayga adduunya ugu tusan ku duceysan jiray.
Oo af Soomaaliya ku duceysan jiray. Marka sabarka, walaalayaal, faa'iidadaasay leedahay. Sabarka qofkii sabra wuu liibaana adduuniya aakharo. Furitaanka xal wuu yahay, sax waaye, laakiin waa xalka u dambeeyey waay. Qofka haddii lagu yidhaha meeshan waa lagaa qalaa iyo daawaa lagu siinaa, waa lagugu daaweynaa, daawada qaadanaysa, qalitaanka ma ogolaanaysid. Furitaanka saas oo kale waaye. Furitaanka waa qalitaan meesha la qalaayo, waa aada u xanuun badan yahay. Inuu najaxana waa laga yaaba, inuu fashilmana waa laga yaaba, laakiin daawo haddaa qaadanaysa waqti badan ba ha qaata, laakiin waa ku caafimaadaysa insha Allah tacaala. Sabarka hala sabro, ragga ha sabraan, dumarka ha sabraan. Caruuraa joogto meesha, caruurta loo sabro. Waa aragnay bidaat dadka oo caruurta oo hooye iyo aabba soo korisa, aragtay sida dhibka ay hayaan. Caruur hooyo kaligeeda korinaysa ama aabba kaligiisa korinayo, ka waran, dhibay leeyihiin, soo maahan? Khayr Allah idin siiyo. Marka insha Allah tacaala xalaqadan waxaa idinkugu qaadana marka waxaa waaye sabarka hala sabro. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo, dembigeykiina Allah dhaafo. Waana jumco soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo faa'iidadeeda ku camal fashid, wixii faa'iida haysidna noo soo qortid, walaalaha kalene aa ula sii sheergaraysa insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatuh.